African Union Incorporated with AMISOM have given us some preliminary startup of materials. The materials have been coming in sessions. The first sessions, the materials that were come, we have been given were towels and stuff like that. And then at this moment right now as I'm speaking, the second system, actually the second session, we've received multitudes of items, includes shampoo, washing materials, and bed sheets, and things were very much wow. We really appreciate it.
Askartuna diyaar waxay u tahay qaabkii ay wax u baran lahaayeen. AMISOMtana sidaasoo kale iyaguna maxaan ku u soo diyaar garoobay si ay wax u bari lahaayeen ardada. Wayna wanaagsan tahay hawsha, si fiican bay noogu soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha yaryar ee dhamays ama noo hadhayna waan dhammaystiri doonaa hadduusan Ilaahay maaha odhanin. Waana mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin gurmadka iyo hawsha ay qabanayaan. Waan ugu mahad celinaynaa iyagoo oo nooga yimid dalkoodii, maxaan ku idhahdaay, oo nabadgelya, xaasaskoodii iyo carruurtoodii, maxaan ku idhahdaa, nooga soo kacay juhdi annaga inay ma garanaysaa na geliyaan, maxaan ku idhahdaay, hawlahan nabadeynta ee, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya maanta ka soconaya inay ka qayb qaataan.
This training program for this recruit is designed for 3 months, from July to October. Very intensive because we're looking at both practical and theoretical that will affect the psychomotor and affective and cognitive domains of the recruits, so that eventually we're going to have recruits who are trained to be responsive to human rights and to serve and to protect not only life but also properties of all Somalis, including Jubalanders, and to ensure that the liberated areas are well secured for the general public here to go about their routine activities.